Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheikh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waana darsigeenii 75aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1625, kitaabu ducaa. Hada maxaluhu. Wuxuu u kitaab yahay ducadii iyo allabarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryey. Allah isagaa addoomihiisa faray inay baryaan: adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: adcuunii, ibarya, astajib lakum, baryada waan idinka ajiibayaa. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa baryadayda iyo allabarigayga iska weynaysiinaya, iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay geli doonaan naarta jahanamo ayay geli doonaan iyagoo dulaysan, ciyaadan billaah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Kutubtu waxay jamciyaan badanaaba kutubta xadiiska kitaabu dikri waadducaa, laakiin sheikha ayaa kala jaray oo kitaabu dikri waynu soo dhammaynay, hadda kitaabu ducaa baynu gelayna. Atargiibu, boorintii laysku booriyey ee faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii kasrati ducaa'i, ducada farabadnideeda, in Ilaahay subxaana wa tacaala baryada la baryayo ruuxu uu badsado, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii fadlihi, ay fii fadli ducaa, ducada iyo allabariga Ilaahay la baryo fadliga ay leedahay wixii kusoo arooray. Can Abi Darin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Abu Dar saxaabiga la yidhaahdo wuxuu nabigeena sala allahu caleyh wasalam ka warinayaa fii maa shay yarwi can rabbihi casa wajal, xadiisuu Nebi Maxamed rabbigii ka warinayo, xadiis alqudsiya, annahu qaala, alla inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innii anigu xaramtu dulma, dulmiga ayaan xarimay, calaa nafsii, nafsadaydan dulmiga ka xarimay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle caadil ah oo addoomihiisa aan dulmiyeyn, waa xakiim falsan oo murti badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa mid addoomaha dulmiya maaha. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmigiiba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid la xarimay baan ka yeelay. Idinka dhexdiina inaad isdulmidaanna dulmigii xaaraan baan ka yeelo, waan idinka xarimay. Maxaa yeelay fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga iyo xadgudubku waa mugdi ka mida mugdiyada maalinka qiyaame. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: falaa tadaalamuu, ha isdulmiina, af iyo adintoonna ha iska dulmiina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum daallun, dhammaantiin waad baadiyeysan tihiin oo waad luunsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, ciddaan hanuuniye mooyaane. Hidaayada qalbiga in towfiiqda iyo tamkiinka la geliyo Ilaahay baa iskale. Waata Nebi Maxamed loo diiday: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laakiin ambiyada iyo ducaadda iyo culimadu waxay leeyihiin hidaayada loo yaqaano hidaayatu dalaalati waalbayaan, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: fastahduunii, hanuun ii weydiisto, hanuun iga dalba, ahdikum, aan idin hanuuniya, yaa cibaadii, addoommahaygiiyo. Salaad walba inaga Ilaahay ka dalbayna: ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahowna hanuuniyo, jidka toosan nagu hanuuni. Kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, mid baahan baa tihiin oo dhammaantiin waad gaajaysan tihiin, ilaa man adcamtuhu, midaan quudiyey mooyaane. Quudka iyo dheefta iyo risqiguna xagga Ilaahay bay ka yimaada.
In Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Fastadcimuunii, quudin i weydiista, adcimkum, aan idin quudiya, anigaa idin dheefinayo o idin irsaaqaya. Allihii carabka iyo labada bishumood iyo dhuunta wax marayaan kuu jeexaya, caloosha wax la geynayo, asagaa irsaaqadaada iyo dheeftaadana gacanta ku haya. Waa caqiido la doonayo qofka mu'minka inuu ictiqaado. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, kullukum caarin, dhammaantiin waad qaawan tihiin oo waad aradan tihiin, ilaa man kasawtuhu, ruuxii aan anigu wax huwiyey, yacni ilaa man kasawtuhu, ruux anigu aan huwiye mooye, intiina kale waad qaawan tihiin oo waad aradantihiin baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Fastaksuunii aksukum, huwasho i weydiista aan idin huwiye, aradbeel iyo dhar i weydiista aan idin huwiye baa cawradiina asture baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, inakum idinku tukhdi'uuna bileyli waannahaar, habeen iyo maalinba waad gefaysaan, Ilaahay baad gef iyo dembi ka gelaysaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dembiyada dhammaantood baan dhaafa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaa kugu filan inaad istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idiin dambi dhaafe. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, inakum idinku lan tabluquu, gaadhi maysaan, darii, dhibtayda, oo fataduruunii, marka aad i dhibtaan wax dhiba ima gaadhsiin kartaan, dhib iyo dheeftoodna Ilaahay ima gaadhsiin karno subxaana wa tacaala. Walan tabluquu, gaadhi maysaan, nafcii, waxtarkayga, oo fatanfacuunii, marka aada waxi tartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum, haddii midkiina ugu horeeya, iyo wa aakhirakum, midkiina ugu dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinkiinu, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, yacni nin qalbigii midka ugu cabsi badan dushiisa hadday ahaadaan, kaasoo kale qalbigiisa ay yeeshaan, qalbi rajulin waaxidin, nin keliya qalbigiisa oo minkum, idinka idinka mid a, dhammaantiin haddaad wada toosnaataan oo qalbiga ugu cabsi badan oo kale aada yeelataan, maa zaada daalika, arrinkaasi ku siyaadin maayo, ku kordhin maayo, fii mulkii, boqortooyadayda, shay-an, shayna ku kordhin maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, Ilaahay baa sharfaya yaa cibaadii. Sharaf waxaa inoogu filan inuu Ilaahay addoomihiisa yaa cibaadii uu ina leeyahay. Low anna awalakum, haddii kiina ugu horeeya, iyo wa aakhirakum, midkiina ugu dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinkiinu, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxid, yacnii nin keliya qalbigiis midka ugu faajirsan ay ahaadaan, oo minkum, idinka idinka mida, ruuxa idinku qalbi xun, idinku diinta xun, idinku fog, kaasoo kale haddaad noqotaan, maa naqasa daalika, arrinkaasi ku siiya, maa naqasa, yacni ma nusqaaminayo, ma dhimayo, daalika, arrinkaasi, min mulkii, boqortooyadayda, shay-an, shayna ka dhimi maayo, waxba Ilaahay u dhimi maayo subxaana wa tacaala. Shukrigeenna haddaan shukrino, Ilaahay u mahadnaqno, cibaadaysano, daacadeenna iyo cibaadadeennu annagay wax noo taraysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba u tari mayso. Low anna awalakum, haddii midkiina ugu horeeyay, wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeya, iyo wa insakum, insigiin, iyo wajinnakum, qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya dhexdii ay istaagaan, oo fasa'aluunii, ay i su-aashaan oo i weydiistaan, yacni ruux waliba baahidiisa iyo dantiisa iyo meeshuu yani ka jiran yahay isagaa u weydiisto, oo fa acdaytu, aan siiyo buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, kulla insaanin, ruux kasta oo minhum, iyaga ka mid ah, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika, arrinkaasi ka nusqaamin maayo, ka dhimi maayo, mimaa cindii, waxa aniga agtayda, ilaa kamaa mooye yanqusu almikhyadu, yacni irbadu siday u nusqaamiso mooyaane, idaa udkhila albaxru, badda haddii la geliyo. Irbad bad la geliyey maxay ka nusqaaminaysaa? Maxay ka dhimaysa? Waxba ka dhimi mayso. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, inamaa, in kalamaa, hiya, iyadu midani, acmaalukum, camaladiinii weeye, Waa diiwaanka malaa'igtu ay idinka soo qortay. Uxsiihaa, waan idiin koobayaa, lakum, idinkaan idiin koobayaa. Suma uwafiikum iyaaha, waa suma dabeedna uwafiikum, waan idiin oofinayaa, iyaaha, acmaashaasaan idiin oofinayaa. Faman wajada, ruuxii hela, khayran, khayr, buugga iyo diiwaanka malaa'igtu kasoo qortay ruuxii khayr ka hela, falyaxmad illaha casa wajal, Ilaahay ha ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waman wajada, ruuxii hela, gayra dalika, kaa waxaan ahayn ruuxii ka hela, falaa yaluumanna, yaanu dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa mooye, wax kale yaanu, cid kale yaanu eersanin. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajsiyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qaala Saciidu, Saciid ibnu Cabdilcasiis, ruwaadda xadiiska ka mida, wuxuu leeyahy: kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa idaa xadasa bi hada alxadiisi, xadiiskan hadduu sheego, jasaa calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu ku jilba joogsanayay oo rogogu ku fadhiisanayay. Xadiiska weynidiisa iyo qiimaha uu la leeyahay. Rawaahu Muslim wallafdu lahu. Dayib, almikhyadu waxaa la yidhaahdaa huwa maa yukhaatu bihi athawb, marada waxaa lagu tolaa la yidhaahdaa, kalibrati wa naxwiha, sida irbadda iyo wixii la mida. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: in Allaha yaquulu, alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xadiis alqudsi, ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga malaha uu iga malaysanayo agtiisa ayaana wuxuu iga fisho, qalbigiisa waxaa ku jira uu iga filanayo ayaan ahay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa siinaya. Wa ana macahu, aniguna la jirkiisaan ahay, idaa dacaanii, markuu i baryayo. Maciyatu nusrati wa taayiid, maciisaan ahay baa la leeyahay subxaana wa tacaala markuu i baryayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wallafdu lahu watirmidiyu wanasaa'iy wabnu Maaja. Haddii malaha Ilaahay aad ka malaysanayso agteeda uu yahay, waxaad Ilaahay ka filanaysuunbuu Ilaahayna ku siinayaa. Malaha hagaaji, aan malaha Ilaahay aan ka malaysanayno hagaajino qalbigeenna, marka aan Ilaahay u saafi yeelno. Rawaahu Muslim, rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wallafdu lahu watirmidiyu wanasaa'iyu wabnu Maaja. Wacan Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: adducaau, ducadu, huwa alcibaada, isagaaba cibaade ah, allabarigu isagaa cibaade ah buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrintaa marka daliilkeedii buu Qur-aanka u keenay. Suma qara, wuxuu akhriyay: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, adcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa baryada. Ina aladiina duulkii yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, cibaadadeyda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahanamo la yidhaha, daakhiriina, iyagoo dulaysa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wallafdu lah. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasanu saxiix, wannasaa'iyu wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakimu qaala saxiixu lisnaad. Aadamuhu gaal iyo muslimba waqti bay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, keligiina baryada loo baraxtiro. Waa waqtiga uu dhibaataysan yahay, markuu kadan yahay. Markuu kadan yahay buu Alla yaqaanaa. Waqtigaas in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin waqtiga barwaaqada iyo nicamta ku jirto inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala baa la doonaya. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala markastoo aada barido raalli buu kaa noqonayaa, waxaad ka codsatayna wuu ku siinayaa. Haddaadan baryinna wuu kuu cadhoonayaa. Man lam yas'al illaha yaqdab calayh, ruuxaan Ilaahay weydiisan Alla wuu u cadhoonaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: man sarahu, ruuxay farax gelinayso, ruuxii ku farxi lahaa, an yastajiiba Allahu, Ilaahay inuu ka ajiibo, lahu isaga adducaa, an yastajiiba Allahu, Ilaahay inuu ka ajiibo, lahu isaga ducada iyo allabariga inuu ka ajiibo, cinda shadaa'idi, dhibaatooyinka agteeda marka dhibi ay haysato, iyo walkurabi. Shadaa'id waa dhibaatooyinka dardaran, kurabkuna waa dhibkii un. Falyuksir, ha badiyo, fi ducaai, allabariga, fi rakhaa'i, waqtiga uu barwaaqada ku jiro.
Man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab, yacni waqtiyada dhibta daran iyo dhibaatooyinku ay haystaan, ruuxii jecel inuu Ilaahay baryada ka ajiibo, falyuksir min adducaa'i fi rakhaa, waqtiga barwaaqada uu ku jiro ducada iyo allabariga ha badsado. Intaad caafimaadka qabto Ilaahay xusuuso subxaana wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo galay aan xusuusanno. Waxa ugu yar oksijiinka aada neefsanayso, hawada aada qaadanaysa, yacni adduunka oo dhan wax loo dhigaa ma jiro. Ilaahay lacag subxaana wa tacaala lagaa dooni maayo, hawo lacag lagugu siin, yani lagaaga doonayo maaha. Laakiin aadamuhu oksijiinka hadday rabaan inay ku siiyaan, lacag baa laga doonay. Dhakhtar baa la geeyey, ECU baa la geliyey, naqaskaa ku xidhan baa la leeyahay. Waa waxa ugu yar ee misaal iyo tusaale noqon kara. Rawaahu Tirmidi walxaakim min xadiisi wa min xadiisi Salmaan, wa qaala fi kullin minhuma saxiixu lisnaad. Wa canhu qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam wuxuu yihi, waa saxaabigii hore laga warinaya Abu Hureyre: laysa shay-un, shay ma ahan shaygoo akramu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa kaga wanaagsan, kaga qiimi badan oo kaga sharaf badan, min adducaa'i, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo. Wuxuu baryada Alle ka jecel yahay ma jirto. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala qariibun, yani dacfi baa ku jir uu leeyahay, laakiin waa xasanun qariib. Ayib, inuu saa yidhahdaana fiicnaan lahayd. Wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yihi, waa xadiis alqudsi, axaadiistan aynu maraynoo dhan: ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka adigu maa dacowtanii, intaadii baryayso, warajawtanii, aadi rajaynayso, oo bayna alrajaa waalkhawf aad ku jirto, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana fiika, wixii dhexdaada ahaaday baan kuu dhaafayaa, dembi iyo gef aad iga gashay. Walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Yani dembigani ma weyn yahay, ma yar yahay, ma meel dhexaad baa, u aaba yeeli maayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu shay kasta way ka waasic noqotay. Alxadiis, ikmil alxadiis, xadiisku intaa waa ka dheeraa macnaha. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun gariib. Ayb, wataqadama bitamaamihi, xadiiskanina isagoo dhammaystiran wuxuu inoogu soo hormaray fi listiqfaari buu inoogu soo hormaray, fi lbaabi saabiq, baabkii horeu inoogu soo hormaray. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, Cubaada ibnu Saamit wuxuu nabiga ka warinaya inuu nabigu yidhi: maa cala alardi muslimun, arlada dusheeda ma ahaan ruux muslima, muslimkuu yadcu Allaha, Ilaahay baryaya, bidacwatin, alla bari ka baryaya, ilaa aataahu Allahu tacaala, ilaa Ilaahay wuu siinayaa, iyaahaa, baryadaasuu siinayaa, dalabka iyo mas'alada wuxuu Ilaahay weydiistay. Ow amase sarafa canhu, wuxuu kaga leexinayaa, min asuu'i, xumaatada xaggeedii, mislahaa, waxaa Ilaahay uu weydiistay wax la mid ah. Baryadii wuxuu Ilaahay ka dalbay baa la siin. Haddii la siin waayena, shar kale oo kusoo socday oo waxa uu weydiistay la mida ayaa lagaga difaaci. Waase goorma? Maa lam yadcu, haddaanu Ilaahay weydiisan oo aanu ka baryin, biismin, wax dembi ah, aw qadiicati raximin, ama qaraabo goysnimo. Shay dembiya hadduu Ilaahay weydiisto, Ilaahu khamrigaa ii fududee, Ilaahu waxaa ii fududee, Ilaahu qaadkaa iyo daraagiskaa ii fududee, waxaa laga aqbali maayo. Aw qadiicati raximin, ama wax qaraabo goysnimo ay ku jirto, Ilaahay haddaad xoolaysiiso ehelkayga wax ka siin maayo hadduu yidhaahdo, laga aqbali maayo. Faqaala rajulu min alqowm, raggii golaha fadhiyay nin ka mid ah wuxuu yidhi: idan nuksir, marka waa badsanaynaa baryada. Qaala wuxuu yidhi: Allahu aksar, Ilaahay baa ka badan. Kumanaan qof, boqolaal kun oo qof, malyuumaad hadday Ilaahay baryaan, Alle subxaana wa tacaala ayaa aksaru ijaaba, mar walba ajiibitaanka ajiibidiisaa ka badan Alle subxaana wa tacaala uu baryada idinka ajiibayo. Rawaahu Tirmidi wallafdu lahu walxaakim, kilaahuma min riwaayati Cabdiraxmaan ibni Saabit ibni Thawbaan. Waqaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiixun gariib. Waqaala Alxaakim wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Waqaala Aljaraaxiyu wuxuu yihi, yacni wuxuu jeedaa Allahu akharu ijaaba, Ilaahay baa ka badan ijaabo, ajiibid uu baryada idinka ajiibayo. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkaa tirada badan, Alle subxaanahu wa tacaala waxay weydiistaan dhib kuma aha. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kun bayna alkaafi wannuun ayuu warkaagu u dhexeeya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: maa min muslimin, ruux muslimihi ma jiro, muslimkoo yunsibu taagaya wajha wejigiisa ila Allahi casa wajal fii mas'alatin, baryo dhexdeedna taagaya, wejigiisa xagga Ilaahay u taagaya, u jeedinaya, baryo iyo mas'alo Ilaahay uu su-aalanayo darteedna Ilaahay u qaabilaya, ilaa acdaaha, Alla wuu siinayaa, iyaahu isaga ayuu siinayaa masaladii iyo baryadii wuxuu Ilaahay weydiistay, ima an yucajilahaa lahu, inuu usoo dedejiyo, wa ima an yudakhirahaa, inuu u kaydiyo, lahu isaga, fi laakhirati, aakhiro uu u kaydiyo. Rawaahu Axmedu biisnaadin laa ba'sa bihi. Ama shaygii markaa uu weydiistay baa si degdega loo siin, ama aakhiraa loogu kaydin maalin uga baahi badan yahay, ama shar kusoo socday baa lagaga difaaci. Waa saddexdaas weeye baryada. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sal allau aleyh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: maa min muslimin yadcuu bidacwa, ruux muslim oo alla bari Ilaahay ka baryo wax weydiista masale ma jiro, baryadaasoo laysa fiihaa ismun, dembi aanu dhexdeeda ku sugnayn, walaa qadiicatu raximin, qaraabogoysnimana aanay ku sugnayn, ilaa acdaahu Ilaahay, acdaahu Allahu, Ilaahay wuxuu siinayaa, biha ay bi haadihi dacwa, dacwada iyadaa wuxuu ku siinayaa, ixdaa halaasin, saddex arrimood midood buu ku siinayaa: ima an yucajila lahu dacwatahu, dacwadiisa, alla barigiisa iyo baryadiisa in loo soo dedejiyo, wa ima an yudakhirahaa lahu, iyo inuu ugu kaydiyo, dib ugu dhigo Alle subxaanahu wa tacaala isaga, fil aakhirati, aakhiro ugu dhigo, inuu dib uga dhigo, wa ima an yasrifa, inuu ka leexiyo, canhu xaggiisa, min asuu'i, xumaatada xaggeedii, mislahaa, waxaan Ilaahay uu ka baryay wax la mid oo shar oo kusoo socday in lagaga difaaco. Qaal wuxuu idan goortaa nugsiru, waan badsanaynaa. Qaal wuxuu yihi: Allahu akhar, Ilaahay baa ka badan baryada inuu idinka ajiibo, Allah ka badan oo dhib aanay ku hayn. Rawaahu Axmed walbazaar wa Abu Yacla biasaaniidin jayida, yacni sanadyo jayidoo wanaagsan baa lagu wariyay. Walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: adducaau, ducadu, yanfacu, wuxuu anfacayaa, mima nasala, wixii soo degay, shay kugu soo degay oo shar iyo dhiba in lagaa dulqaado, wa mimaa shayna waa kaa anfacayaa, lam yansil, aan soo degin, shar kugu soo socday in lagaa difaacana way kaa anfacaysaa ducadu. Fa calaykum laasima cibaad Allahi, addoomihii Ilaahay ow, biducaa'i, alla bariga ogaada, baryada Ilaahay ogaada, Ilaahay ha ka quusanina subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidiy walxaakim kilaahuma min riwaayati Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Almulayki, wa huwa daahibu lxadiis. Yani daahib lxadiis waxaa la yidhahdaa yani ruuxa daciifka aada u liita ayaa la yidhahdaa xadiiskiisa, yani xadiiskiisa kaasi waa miduu tegay oo aan waxba lagu falin waayo. Can Muusa bni Cuqba can Naaficin canhu, waqala Tirmidi xadiisun gariib, waqala Alxaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad, shawaahid buu leey, wa xasanu liqayrihi. Wacan Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam: ina Allaha xayiyun, alle waa alle xishood badan subxaana wa tacaala, kariimun, alle deeqsiya weeye alle subxaana wa tacaala, yastaxyii, wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca arajulu, ruuxu hadduu kor ugu soo qaado, ileyhi xaggiisa, yadayhi, labadiisa gacmood, an yarudahumaa, labadii gacmood inuu soo celiyo, sifran khaa'ibatayni, iyagoo madhan oo eber ah inuu kusoo celiyo ruuxii baryadii aan laga ajiibin. Ilaahay waa ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Sifirku waa eber, huwa alfaariq, yani waa meesha maran waay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu walafdu lahu wabnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim baa lagu wariyey buu yiri. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala raxiimun, alla naxariis badan weeye, kariimun oo deeqsiya, Yastaxyi, wuxuu ka xishoodaa, min cabdihi, addoonkiisa ayuu ka xishoodaa, idaa rafaca ilayhi, hadduu xaggiisa kor ugu soo qaado, yadayhi, labadiisa gacmood, suma dabadeedna laa yadacu, aanu u dejin, fiihimaa, labada gacmood dhexdooda, khayran, khayr ahaanu u dhigin. Waa ka xishooda Allah subxaanahu wa tacaala. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad, wa fii dalika nadar baa ku sugan, laakiin shawaahid kaluu leeyahay xadiisku. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man nasalat bihi faaqatun, ruuxii ay ku degto, yacni baahi iyo dhib baa ku degay, fa ansalahaa, markaasuu ku dejiyey, binnaasi, dadkuu ku dejiyey, macnaha baahidiisiibuu dadka duldhigo, dadkiibuu u bandhigtay, dhibkaasaa ay haysta, lam tusadda, lama awdo, faaqatuhu, baahidiisii lama awdo. Waman nasalat bihi faaqatun, baahi ruuxay ku degtay oo fa ansalahaa, baahidii ku dejiyay, billaahi, alle subxaana wa tacaala, baahidiisii alle u bandhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u dejiya, fa yuushiku, waxaa degdegayaa, fa yuushiku allahu, alle subxaana wa tacaala wuxuu u dedejinayaa, lahu isaga, birisqin caajilin, irsaaqad iyo dheef degdegu alle u dedejinaya, aw aajilin, ama mid dib loogu dhigay. Kolley iyo kolleyba hadduu Ilaahay baahidiisa u bandhigtay, Ilaahay laba gooraba baahidiisa waa daboolaya. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyaanu Ilaahay addoonkiisa ku filnayn? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxu Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filaya subxaana wa tacaala. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qaala Abu Daawuud, rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim wasaxaxahu, waqala Tirmidiyu: xadiisun xasanu saxiixun gariib. Ayb. Wacan Thawbaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yarudu lqadara, qadarka ma celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qorsheeyey, jaangooyey, ma celiyo, ila ducaau, barya mooye, wax kale ma celiso. Walaa yaziidu fi lcumri, cumrigiina ma siyaadiyo, ila albira, biriga iyo samafalka iyo wanaagga mooye, wax kale ma siyaadiyo. Cumriga asaliga looxul maxfuudka lagu qoray waxba lagama bedelo, laakiin cilmiga malaa'igta iyo diiwaanka malaa'igtu ay hayso, yamxu allahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu cilmu lkitaab. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi walxaakim wallafdu lahu waqala saxiixu lisnaad. Wacan Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yarudu ducaa, laa yarudu alqadaa, qadaha iyo xukunka ma celiyo, ila ducaau, alla bariga, ducada iyo baryada mooyaane. Walaa yaziidu fi lcumri, cumriga dhexdiisana ma siyaadiyo, ilaa fi lbir, ila albiru, biriga mooye, wax kale ma siyaadiyo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun gariib. Atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, fii kalimaatin, kelmado, weedho iyo erayo, yastaftixu biha ducaaa, ducada uu ku furfuranayo, wa bacdi maa jaaa, wa fii bacdi maa jaaa, iyo wixii ku yimi barhkood, fii ismi illaahi alacdam, magaca Ilaahay weyn wixii ku yimi, ismu llahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab. Wacan Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi Burayda ibni Xusayb ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam samica rajula, nin buu maqlay nebigu, yaquulu leh: Allaahuma innii as'aluka, Allahayow anigu waxaan ku weydiisanayaa, biannii anigu ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu anta allaahu, Ilaahay inaad tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooye, alaxadu, midka kelidaa inaad tahay, assamadu, xaajooyinka midka loola qasdo inaad tahay, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, aan dhalin lana dhalin, asal iyo farac toonna sida makhluuqa aan lahayn, walam yakun lahu, aanu u sugnaanin, kufuwan, yacni wax masiilan wa shariikan, wax la barbardhigo, axadun, ruuxna. Faqaala nabigu wuxuu: laqad sa'alta Allaha, Ilaahay waxaad wax ku weydiisatay, bismi illaahi alacdam, magacii Ilaahay weynaabaad ku weydiisatay, alladii idaa su'ila bihi acdaa, magacii haddii wax lagu weydiisto uu siinayey, waidaa duciya bihi ajaaba, haddii Ilaahay lagu baryana uu ajiibayay waad wax ku weydiisatay. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: laqad sa'alta Allaha, Ilaahay waxaad wax ku weydiisatay, bismihi alacdam, magaciisii weynaabaad wax ku weydiisatay. Waqaala saxiixun calaa shardihima. Waqaala Almumli, xaafidka Mundiri wuxuu yidhi: Qaala shaykhunaa, shaykhaygi wuxuu yihi Alxaafid Abulxasan Almaqdasi, biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku yihi, biisnaadihi, xadiiskan sanadkiisa, laa matcana fiihi, wax duridahi dhexdiisa kuma sugna. Walam yarid fii hada albaabi, baabkana kuma soo aroorin, xadiisan, xadiis oo ajwada isnaadan minhu, yacni xagga sanadka xadiis yani ka sanad wanaagsani kuma soo aroorin. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: mara nabiyu sal allau aleyh wasalam, nabigu wuxuu soo maray biabi Cayaash Zayd ibni Saami, yani wuxuu soo maray Abi Cayaash ninka le Zayd ibni Samit Azuraqi, Zayd ibni Samit Azuraqi nin la yidhaahdo. Walxaal huwa isaguna yusalli, uu tukanayo, wahuwa yaquulu, uu leeyahy: "Allaahuma innii as'aluk", Ilaahayow anigu waxaan ku weydiisanayaa, waxaan wax kugu weydiisanayaa, biana laka alxamd, in mahad iyo ammaani ay kuu sugnaato, laa ilaaha ilaa ant, ilaa xaqa lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, waxdahu waa yani waxdaka, keligaabaa laa shariika laka, cid lagugu lamaanayaa kuuma sugnaanin, almannaanu, midka gallada badan baa tahay, badiica asamaawaati, yaa badiica asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada abuurkooda mid ka bilaabayow, duljalaali waalikraami, weynaanshaha iyo sharafta midka u saaxiibka ahow. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: "Laqad sa'alta Allaha", Ilaahay waxaad wax ku weydiisatay, bismihi alacdam, magaciisii weynaa, alladii kaasoo idaa duciya bihi, haddii alle lagu baryo, ajaaba, uu ajiibay, waidaa su'ila haddii bihi, haddii wax lagu weydiistana, acdaa, uu siinayay. Rawaahu Axmed wallafdu lahu wabnu Maaja, warawaahu Abu Daa'uud wannasaa-i wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim. Wazaada haulaai alarbaca, waxay siyaadiyeen, can Asmaa binti Yaziida radia allahu canha, Asmaa binti Yaziid Ilaahay ka raali noqde, ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: "Ismu llahi alacdam", magaca Ilaahay weyni, fii haatayni alaayatayni, labadan aayadood yani marka dhexdoodu ahaado, wa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinu waa Rabbi keliya, laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha naxariista badan, khalqiga guud ahaan u naxariista, mu'miniintana si gaara ugu naxariista mooyaane. Iyo wa faatixati suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan suuraddaa furfurashadeeda, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Muqadimaa laga dhigay marka labada aayadood, kadibna Ilaahay baa lagu baryay. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wabni Maaja, watirmidi wabni Maaja, waqaala Tirmidiyu: xadiisun xasanu saxiix. Qaala Ilmumli Cabdilcadiim: rawowhu kulluhum, dhammaantood way wariyeen, can Cubaydillaahi bni Abi Siyaad Alqadaax, waa nin xoogaa la duray, can Shahr ibni Xawshab, waxbaa ku jira isagana, can Asmaa. Wayaati alkalaamu, waa inoo iman doonaa labadaa nin hadalka laga hadlay, calayhimaa, dushooda, qeyb dambe oo ragga uu kaga hadlo ayay ku imaan doonta. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam qaacidun, waqti uu Nebi Maxamed uu fadhiyo, id waqtigii dakhala, uu soo galay, rajulun fasallaa, wuu tukaday. Faqala, wuxuu yihi: "Allaahuma kfir lii warxamnii", Ilaahow ii dambi dhaaf oo ii naxariiso. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Cajilta ayuha almusalli", waa degdegtay midkan tukanayo, idaa sallayta, markaad tukanayso oo faqacadta, aada fadhiisato, faxmad illaaha, Ilaahay mahadi, bimaa huwa ahluhu, waxa Ilaahay ehelka uu yahay ku mahadi, wasalli calaya, anigana igu salli, suma dcuh, kadibna Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: suma sallaa rajulun aakhara, nin kalaa tukaday, bacda dalika, intaa ka gadaal, faxamida Allah, Ilaahay buu mahadiyey, wasallaa cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebigana waa ku salliyey. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: ayuha almusalli, midkan tukanayo, udcu, bari Ilaahay, tujab, waa lagu ajiibaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud watirmidi wallafdu lahu, waqaala xadiisun xasan, wannasaa-iy wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fi saxiix. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: dacwatu Dinnuun Yuunas, Nabiyullaahi Yuunas dacwadiisii, allabarigiisii, malayga midkii u saaxiibka ahaa, id waqti dacaahu, alle uu baryey, walxaal huwa isaguna fii batni alxuuti, malayga beerkiisa uu ku jiro, laa ilaaha ilaa anta, ilaa xaqa lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanaka, Rabbiyow nasahnaantaada, inii anigu kuntu, waxaan ahaa, min addaalimiina, dulmiga kuwa sameeyey baan ka mid ah. Fa innahu lam yadcuu biha, kuma ducaysto, rajulu, nin oo muslimun muslima, fii shayin shay, yani markaa Ilaahay kama baryo ducada isagoo gogoldhig uga dhigaya.
Qadun weligeed, yani ila istajaaba Allahu lahu, ilaa Ilaahay wuu ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada wuu ka ajiibayaa ruuxaas. Rawaahu Tirmidi wallafdu lahu wannasaa'iy walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Dayib. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, fi ducaai, ducadii allabariga, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda in Ilaahay la baryo, iyo wa dubura asalawaati, iyo salaadaha gadaashooda, iyo wa jawfi leyli alakhiir, iyo habeenka yacni bartankiisa qeybta dambe, yani waqtiga ugu dambeeya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrabu maa yakuunu, addoonku intuu yahay midka uu ugu dhow yahay, yacni min rabbihi, Rabbiga casa wajalla, walxaal huwa isaguna saajidun, mid sujuudsan uu yahay. Addoonku waqtiga uu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Fa aksiru ducaa, ducada iyo allabariga badiya markaad sujuudsan tihiin. Waa goobaha ducada lagu aqbalo ee markaa sujuudda aad sujuudsan tihiin Ilaahay baryadiisa badiya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wannasaa-i. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu uhi: yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo degaa. Kayfiyadda uu soo dego isagaa yaqaana, waan rumaynaynaa, ma tacdiilinayno, mana kayfiyadaynayno, ma qaabaynayno. Khaaliq iyo makhluuqna isku mid maaha oo isaga qiyaas qaadan mayno. Kulla leylatin, habeen kastuu soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, yacni adduunyada samadeedu u soo degaa, samadan dhow, xiina yabqaa, markuu hadhay ee uu baaqi yahay, thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha ugu dambaysaa markay baaqi tahay. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya Alle: man yadcuunii, yaa i baryayo wax i weydiisanaya, oo fa astajiiba lahu, aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax i su-aalinaya oo i weydiisanayo, fa uctiya, aan siiya. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, fa aqfiru lahu, aan u dembi dhaafa. Dalab iyo codsi baa xagga Ilaahay ka imaanaya. Waa fursad qiimo badan oo addoonku inuu ka faa'iidaysto loo baahanya. Rawaahu Malik walbukhaariy wa Muslim watirmidi wagayrihim. Fii riwaayatin limuslim, idaamada markuu tago shadru leyli, waa shaki, habeenka barhkii markuu tago, ow thuluthaahu, ama laba meelood meel, laba meelood meel ahaan markay tagto, yansilu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa soo degaa, khayrkiisu badnaayo korreeya, ilaa samaai dunyaa, samadan dhow xaggeedu usoo degaa. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: hal min saa'ilin fa yucti, yacni hal min saa'ilin, mid wax i weydiisanayaa ma jira oo fa yucdaa, markaa la siiyo. Hal min daacin, mid i baryayaa ma jira oo fa yustajaabu lahu, yani markaa baryada laga ajiibo. Hal min mustakfirin, mid dambi dhaaf i weydiisanayaa ma jira oo fa yukfaru lahu, loo dambi dhaafo. Xataa yanfajira asubxu, ilaa subxu uu baryo, yani xataa yanfajira, yani fajarkii ilaa uu dhasho, xataa yanfajira asubxu, subxii ilaa uu dilaaco. Marka can Camr bni Cabasata radia Allahu canhu anahu samica rasuula llahi sal alla aleyh wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih, yacni markuu addoonku ahaanshihiisa marka uu ugu dhow yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay waqtiga uu ugu dhow yahay, min arabbi casa wajal, Rabbi xaggiisa ugu dhow yahay, waa fii jawfi leyli, waa habeenka bartankiisa qeybta dambe, aakhirka. Fa in istadacta, haddaad awoodo, an takuuna, inaad ahaato, miman yadkuru Allaha, kuwa Ilaahay xusaya, fii tilka saacati, saacadda iyadaa kuwa Ilaahay xusaya inaad ka mid noqoto, fakun, ahaw, buu yiri Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wallafdu lahu waqaala xadiisun xasanun saxiix, walxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Waana habdhaqankii salafka, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Hiraabta dambe marka la gaadho Allay gacmaha u horsanayaan oo dembidhaaf weydiisanaya. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala, wuxuu yihi: qiila waxaa yaa Rasuula Allah, ayu ducaai asmac, ducada midee baa loogu ajiibitaan badan yahay? Qaala, wuxuu yihi: jawfi lleyli alakhiir, habeenka bartankiisa qeybta dambe, iyo wa dubri salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha waajibkaa gadaashooda. Salaadaha waajibkaa gadaashooda inaad ducaysato waa laasim, laakiin in imaamku intuu duceeyo aamiin laga daba yidhaahdo hadyiga nebiga maaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bal waa bidco. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa cibaadada lagaga dayanayaa.
Asaguna ma samaynin. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Marka salaadaha gadaashoodu waa awqaatu lijaaba, habeenka sulusu leyl alakhiirna waa awqaatu lijaaba, aadaanka iyo aqiimka dhexdeeda waa awqaatu lijaaba, maqribka markuu afurayo qofkii soomana waa awqaatu lijaaba, roobku markuu da-ayo waa awqaatu lijaaba. Mowduucaas marka waxaan kaga hadalnay muxaadaradii aan u bixinay adducaau huwa alcibaada, ayaan kusoo koobnay fursadaha allabariga iyo dacwada iyo waqtiga munaasab ku ah. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, yani alla barya idinkoo ku kalsoon inuu idinka ajiibayo. Fa ina Allaha laa yastajiibu min ducaa'in min qalbin qaafilin laahin, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbi moogoon oo dareen Ilaahay uu dareensan yahay aanay ku jirin, Ilaahay baryada kama ajiibo, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama, cimri cibaado ku dhisan iyo cilmi camal fal ku dhisan baan weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayran.